Bismillaahi raxmaani raxiim. Ulajeedadan halkan maanta aan usoo fadhiistay waxay tahay inaan laba qodob ka hadlo. Labadaa qodob oo ah qodob aan ugu baaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mahadcelin anuu mahad celinayo ugaaska beelahaas Gadabuursi, ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi aan ugu mahad celinayo. Waxaan ku horeynayaa qodobka aan ugu mahad celinayo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Waxaan leeyahay, ugaas, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad badbaadiso dagaal sokeeya inuu dhaco. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad badbaadisay inaad shacabkaaga dhimasho iyo dhiig u horseedo. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad badbaadiso inuu burburo qaranka Somaliland. Ugaas, waxaan kaaga garaabaynaa oo tahay aabbihii nabadda. Waxaan kaaga garaabaynaa oo tahay maxii horumarka, aabbihii odaynimada, ood ugaasnimo u tirsato 19 ugaas. Ugaas, maalintii dhoweyd ee qaladka iyo jidgooyada ay kugu samaysay xukuumadda Somaliland iyo in yaroo dana gaara lahaydoo beesha aad adigu tahay kasoo jeeda, waad kartay inaad hal intaad soo istaagto, hal fiidiyo keliya aad duubto oo aad tidhahdo beeshada Gadabursi waxaan ugu baaqayaa inay qoryaha qaataan oo ay isdifaacaan. Waad kartay, laakiin waxaad ka baaqsatay inaad dadkaaga ay dhibaatoobaan oo dagaal sokeeyo iyo burbur dowladnimo aad horkacdo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Aqoonta iyo garashada iyo garaadku waa taan kuugu dooranay ugaasnimada. Odaynimadu waa taan kuugu dooranay ugaasnimada. Adigoo ugaaskii beelaha Gadabursiya, gafka intaa lagee lagugu sameeyey inaad u tanaasusho ummadaada iyo qarankaaga, aad iyo aad baad, mudane ugaas, ugu mahadsan tahay. Taa intaasaan kaga ugaasku imanayay magaaladiisa Boorama, wixii meesha ka dhacayay waxaad mooday inay ahayd wixii kaare iyo beebee iyo ciidan iyo masaa'ib Tukaraq inaan la joogaad moodaysa. Gorayacool maalintaasi waxay noqotay Tukaraq. Madaxweyne, maa talinin jawaabista noocaasa aad ku jawaabtay, maa talinin. Waxaan baaq kuu leeyahay waan xukuumadda iyo madaxweynahaba baaq u dirayaa arrintaa foosha xunle maalinta dhaweyd ay kula kaceen hogaanka ugu sarreeya ee dhaqanka beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, inaad apologize ka bixisaan. Xukuumaddu waa inay apologize ka bixiso. Dadku ilaa iminka magaalada waa la guuxayaa, waa la guuxayaa magaalada. Waxa weeyaane cadho fara badan baa jirta. Waad dareemi kartaan dad loo diiday ugaaskoogii dhaqanka ahaa oo si nabdoon magaaladiisii, gurigiisii u imanaya, gurigiisii ku dhashay, uu talinayay, ummaddiisu joogtay oo imanaya, loo diiday. Cadhada intaa leegay keeni karta waad keenaysaa. Mudane madaxweyne, xaalad kasta oo murugsan dalkan adaa ugu sarreeya. Odayga waxaa tahay dalka ugu sarreeya. Xaalad kasta oo murugsanna waxaa lagaa doonayaa inaad adigu furfurto oo aad dhammaysaa lagaa doonayaa. Madaxweyne, waxa weeye guuxa iyo rabitaanka shacabkaee baaqaqii badnaa ee dhallinyaradu dareenkeeda ay hogaaminaysa, dhallinyarada iyo aqoonyaanka iyo salaadiinta ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, rabay ee lagu rabay awood qaybsigu wuxuu ahaa mid ku salaysan, wuxuu nabdoon oo ku salaysan xuquuqaha uu siiyey dastuurka Somaliland. Ma ahayn mid shuruucda dalka iyo nidaamyada dalka garab marsan. Waxa wax lagu rabay, waxaa la doonayay, dadku doonayeen awood qaybsigu waddada ay u soo mareen waxay ahayd waddo nabdoon oo marsanayn constitutionka iyo dastuurka. Waxay noqotay jawaabistaadii iyo taladaadii, madaxweyne, waxay noqotay jawaabistaadii iyo taladaadii ugaaskii beelaha Gadabuursi ka joojiyo dadkiisa iyaanu imanin. Waxay noqotay taladaadii qaybiyo maamul, divide and rule. Waxay soo wakiilasho laba oday. Waxay noqotay taladaadii oday iyo afar oday iyo waxaan dhaamin iyo laba siyaasi aad tidhaahdo waxaan haystaa awooddii ood isku maaweliso waxaasi. Mudane madaxweyne, waxan waa dareen shacab. Dareen shacab haddii ay yimaadana waxay dhali kartaa revolution inuu yimaaday dhali kartaa, revolution kacdoon inuu yimaaday dhali kartaa. Talaa lagaaga baahan yahay, mudane madaxweyne. Foolxumadaa maalinta dhaweyd dhacday cid magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda Gorayacawlo Tukaraq laga dhigay inaad apologize ka bixiso, ugaaskiina laga raaligeliyo, gogolla aad fidiso, xaalad kastoo murugsanna inaad adigu furtaa lagaaga baahan yahay. Sidan adigu xukuumaddu hadda u wada ee arrintani rabitaanka shacabka ah ay uga jawaabaysana nuuc ka duwan waa inay uga jawaabtaa oo talo iyo isku tanaasul iyo wadaxaajood ood gogol u dhigtaa, ood gogol fidisaa, oo la tashadaa, oo maxay arrin la iskula yimaadaa. War waxaana waa la awoodaa, waxaana maanta qaranku ma awoodo, awalba isku tanaasul baynu ahayn la yidhaahdo. Laakiin hadday taladaadu noqoto, mudane madaxweyne, qayb iyo maamul, ilama aha in xal laga gaarayo. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, ugu dambayntii waa ina adig iyo xukuumadaaduba aad ka bixisaan apologize arrintii foosha xumayd ee ka dhacday, ku dul dhacday ugaaska.
Ugaaskana waxaan leeyahay conclusionka ugu dambeeya, aad iyo aad waa talisay maalintaa dhoweyd, waa talisay ugaas. Allaha ku shafro odaynimada iyo kartida iyo taladana waataan kugu dooranay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu.